Musharaxiin gaaraya 22 qof ayaa maanta hortagay fadhiga baarlamaanka Puntland oo ay soo xaadireen 50 mudane, waxaana kulankaasi shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo hareero fadhiyeen labadiisa ku-xigeen. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo saraakiisha ciidamada ayaa kulankaasi oo ka dhacay magaalada Garowe soo xaadiray, kuwaasoo dhegeysanaya khudbadaha musharaxiinta. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa kulankaasi si rasmiya u furay, isagoona wax lagu farxa ku tilmaamay in musharaxiintu ay soo xaadiraan hoolka golaha shacabka.
Waxaan rajeynaynaa waqtiguna waa kooban yahay, dadkuna waa badan yihiin, inaanan waqti badan aanan lumin. Shirkana waa furaynaa, shirkuna waa loo furan yahay.
Gudoomiyaha doorashooyinka federaalka ee heer Puntland ayaa madasha ka sheegay in dhammaantood musharaxiinta hoolkan soo xaadiray ay soo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, isagoona qiray inay yihiin dad u qalma matalaada shacabka iyo dowladda Puntland.
Arrinta tan oo muddo soo socotay, labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare doorashadeeda waanu ka shaqaynaynay. Maanta oo bishu tahay 19 in la isugu yimi inay qof walbiba uu CV-giisa akhriyo iyo ujeeddadiisa iyo hadafkiisa siyaasadeed looga baahnaa oo shuruudo ah oo laga rabay in la maro, in la soo maray, haatanna ay marayso meel aada iyo aada u fiican oo gabagaba ah.
Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ah musharax u taagan jagada ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey waxqabadkiisa, isagoona sheegay in muddo dheer uu ka shaqaynayay gudaha dalka Soomaaliya.
Ee horey Soomaaliya u jiray 30kii sano, 21kii sano ciidanku joogay iyo 9kii sano oo dowladdii sibilka ahayd, inayan Soomaaliya dib ugu noqon karin ee la qaato nidaamka xukunka baahsan in la qaato markii la arkay sidai wax u burbureen iyo in nidaamkaas ayan dib u shaqayn karin Soomaaliya. Anigu nabadoon baan ahaa mar kasta, jabhadaha ma ahayn, haddee guulwadayaashiina ma ahayn. Dalka waxaa looga tirinaya xisbiga Hanti Wadaagga Caanka Soomaaliya. Xamar baan ka degey, waxaan ka degay August 91-dii markii dagaallo sokeeye ay ka dhex qarxeen jabhaddii iyadu markaa Xamar qabsatay ayaan dib uga soo baxay bishii November, anigoo markaa dowladdii Cumar Carte iyo Cali Mahdi wasiir ka ah. Puntland baan ka howlgalay wixii aan ka qaban karray, gobaratooraan ka noqday halka. Wixii ka dambeeyey intaas ka soo kac, shirarkii kasta oo Soomaaliya dowlad loogu dhisaayay waa ka qayb galay. Kii Carte waan ka qayb galay oo Cabdilqaasim lagu doortay.
Musharaxiinta kale oo goobta ka hadlay ayaa dhammaantood xusay inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha ay ka mid yihiin dib u dhiska dalka, ilaalinta cadaaladda, amniga, dhismaha kaabayaasha dhaqaale, waxbarashada iyo isku xirka bulshada.
Kadib markaan arkay qodobada qeexaya waajibaadka aqalka sare ee ku cad dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan garwaaqsaday in shacabka Puntland u baahan yahay matalaad qof shacabka ka warhaya dhibkooda, la jooga, ku dhex nool oo aan u soo safrin helidda xubinnimada kursiga.
Ayaa waxaa la ii doortay inaan mashruucaas ka qayb galo, maadaama aan horay u lahaa waxbarashadeedii ee dalka Carabta ama Carabiga aan aqaan. 1978-dii waxaan shaqo ka bilaabay wasaaradda ganacsiga markaasi kale, waxaana noqday agaasimaha waaxda maalgashiga dibadda ama foreign trade department.
Bangiga ganacsiga oo Hodan oo laanta kontabilitaha qaybta xisaab xiridda ayaan haystay. Waxaan idin leenahay oo idinka codsanaynaa inaad fiirisaan qofka bini aadanka ah inta uu soo maro oo marxalad ah, kuna qiimaysa idinkoo dhinac kasta ka eegaya. Waxaan soo maray markii burburku dhacay oo waddanku burburkii ka dhacay, waxaan noqday hooyo abuuraysa markaas inay nolol cusub abuurto, maadaama dalkii burbur ka dhacay. Waxaa bilaabay inaan ganacsiga bilaabo.
Tartamayaasha ayaa laga soo saari doonaa 11 qof oo Puntland u matasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo beri ku biiri doona xubnaha kale ee laga soo xulayo maamul goboleedada dalka, iyagoona noqon doona kuwii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo waddanka Soomaaliya. Ayuub Cabdirasaaq Maxamed, Jubbaland TV, magaalada Garowe.